Runtii maanta waxaynu u fadhinaa kulan ka mida kulamada muhimka ah, innagoo ku hayna yacni inayn maanta soo bandhigno, isla markaana aynu isla fahamno habraacyada ay ku shaqayso PAC ama Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka. Saa wada ogtihiin, golaha wakiiladu shaqooyin waaweyn oo dastuuriya ayuu leeyahay. Shaqooyinkaa waxaa ugu mudan saddex shaqo. Shaqada koowaad waxaa la yidhaahdaa waa matalaad ama waa golihii matalaadda, oo wuxuu matalaa shacabka, sida magaciisa raacay ee golaha wakiilada loo yidhaahdo. Shaqada labaadna waa xeerdejin, oo golaha wakiiladu waxa weeyaan xeerdejinta koowaad ee dalka, sida dastuurku sheegayo. Shaqada saddexaadna waxa weeyaan kormeerka iyo ku ilaalinta xukuumadda habraacyada iyo shaqada ay qabtaan, ama oversight-ka wax la isku yidhaahdo. Halkan uga dan leeyahay waxa weeye, oversight-ka marka la joogo, dhammaan guddida golaha oversight-yada way leeyihin, laakiin guddida ugu culus ee shaqada oversight-ka qabata ee hawshaa leh waa guddida la yidhaahdo Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka, sida ku xusan xeerusaadka golaha wakiilada. Guddidaasi si ay shaqadaa u qabato, laba waxbaa ugu muhiimsan: waxna waa human resource ama expertiska, waxna waa manualska. Marka maanta waxaynu ku haynaa halkan manualadii ay ku shaqaynaysay guddidaasi oo dhan ilaa 14 manual, oo ay ugu mudan yihiin ama ay ugu waawen yihiin oversight manual ama habraaca kormeerka shaqada dowladda, habraaca kormeerka, habraaca dib eegista warbixinta hantidhowraha guud soo gudbiyo, iyo habraacyada kale ee la xidhiidha ee sida ay u qabtaan doodaha public hearingka iyo sida miidiyaha ay xogta u kala qaataan, iyo habraacyadaas oo runtii inoo faahfaahin doono hanti dhowraha guud ee imika, Mudane Muuse Ibraahim, horena markaa uu ahaa la taliyihii sare ee PAC ama Public Accounts Committee iyo golaha guud ahaanba, oo runtii qeyb weyn ka soo qaatay dhisidda dhinaca oversight-ka, soona diyaariyey dhammaan habraacyada halkan yaalla. Maanta intuu halkan nala joogo, wuxuu capacity-ga uu ku hadli doonaa ama uu ku shaqayn doonaa waxa weeye waa expert, waa khabiir weeye. Toos baynu gudageli doonaa markaa barnaamijkeenna.
Waxaa runtii aanu maanta u eegeynaa manualskaas, soona bandhigaynaa, kuna wargelinaynaa hay'adaha kale ee khusayso inay eegaan, akhriyaan, bartaan, insha Allahu tacaala. Inoona soo jeedin doono guddoomiyuhu, inoo soo jeedin doono, saa uu sheegay Xamse, as expertise ahaan ama soo runtii hore tacab hore u geliyey, ka shaqeeyey, oo runtii inputka ugu mudan ee golahan lagaga shaqeeyo runtii wuxuu ahaa la taliyihii qabtay buu ahaa intii uu golaha la shaqeynayey, ama ha noqoto PAC ama ha noqoto guddida dhaqaalaha, labadooda ha noqotay doonto ha noqotee. Muddadii runtii uu golaha la shaqeynayey manuals badan oo iminkana runtii ay guddiyadu ku shaqeeyaan ayuu runtii tacabkaa geliyey. Maantana waxaan dib isla eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Hay'adahana u badan yihiin waa hay'adihii aanu soo casuunay, hay'adihii ama jaamacad ha noqdaan ama hay'adaha kale ee golaha la shaqeeya ha noqdaan ama bada oversight-ka maamulwanaaggu ka mid yahay ha noqdaane, inay bartaan manualskaas u badan oversight. Sidaa haddeeru tilmaamay Xamsi, waxaa runtii jirta guddidani waxay u xil saarantahay golaha inay runtii oversight ku samayso, khaasatan xagga dhaqaalaha iyo maaliyadda, inay runtii oversight galayso, financial oversight badan ay golaha uga wakiil tahay. Iyadaa runtii inta badan qabata, iyadaa golahana iyadaa quudisa ama feed garayso oo runtii reportka siisa. Marka waxaan jeclahay maanta inay ka faa'iidaysataan oo runtii khabiirka hantidhowrahaas oo inoo soo jeedinayo, hantidhowraha khabiir hore oo golaha ah, inaan ka faa'iidaysano, insha Allahu tacaala. Manualska aan laga qaybiyo runtii waa akhriyi doontaa, wax badanna waa runtii ka faa'iidi doontaan, wax badanna waxaa ogaan doontaan sida guddidan u shaqayso, shaqaday qabato, habraacyadeeda. Wax badan baa manualskan runtii aad ku baran doontaan.
Kelmado badan odhan maayo runtii. Waxaan se jecelahay inaan nala wadaago inaynu, maadaama aynu qaran u shaqaynayno, inaynu midoobno, inaynu midayno xooggeenna iyo caqligeenna iyo waxqabadkeenna. Oversight marka laga hadlayo, waxaan jecelahay yara iftiimiyo. Oversight marka laga hadlayo, oversight-ku tayba buu gelayaa, noocyuu gelayaa, laakiin waxaanu ogaanaynaa in oversight-ka ama scrutiny-ga waxaa la yidhaahdo Inaynu leenahay institution qaran oo aasaasan oo ah Komishinka Maamul Wanaagga Qaranka. Taa waxaan uga jeedaa in maadaama uu yahay waxaynu u soconnaa uu yahay maamul wanaag ama good governance. Good governance-gu waa muraayadda laga qiimeeyey dowlad waxay tahay. Good governance-gu markaa waajibaadkiisa waxaa ka mida markaa dabagalkii, baadhitaankii, toosinadii. Dee waa xeerarkeeda waa aragteen, baarlamaanka dee ansixiyey iyo dee waa haysaan. Marka oversight marka la yidhaahdo waa in xooggeena la mideeya oo caqligeena la mideeya.
Golaha wakiiladu waxay wakiil ka yihiin taxpayerska cashuurta bixiyaan amba xuquuqdooda, amba waa dad ay soo dirteen matala iyaga, sida xeerka ku qoran magacooda waa golaha wakiilada. Hanti dhowraha guud wuxuu wakiil ka sii yahay golaha, waxaanu ilaalinayaa un taxpayerska xuquuqdoodii. Saasay horta isugu xidhan yihiin oo aanay ahayn laba marnaba aan wada shaqaynta golaha iyo hanti dhowruhu. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan aaminsanahay in xidhiirka golaha iyo hanti dhowruhu ay wada shaqayntoodu maalinba maalinta kadambeysa kor sii kacaysay, maantana ay taagan tahay halkii ugu sarreysay. Macnaha waxaan aaminsanahay in daily activities goluna la qabtaan, macnaha xagga wada shaqaynta golaha ay transparent ay ka tahay.
Anigoo guud ahaan ku hadlaya afkii golaha wakiilada ee hore, aad iyo aad baan la taliyahaygii hore halkan uga hambalyeynayaa iyo shaqadii quruxda badnayd ee uu nala qabtay xilligii aanu golaha wakiilada aanu ahayn. Markaan ka imaado xubnaha faraha badan leh ee hay-adaha kala duwan ee qaranka ka socday halkan fadhiya, waxaan jecelahay inaan laba kelmadood oo kooban aan ka idhaahdo guddida ilaalinta hantida qaranka ee maanta joogta, guddoomiyaheeda inay nala joogo. Runtii waxaan aaminsanahay, tusaale yaroo kooban haddaan soo qaadano, guddida ilaalinta hantida qaranka iyo xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranku inay isku yihiin ruux iyo jasad. Ruuxda iyo jasadku haddii la kala saaro, waanu garanaynaa, dee wax shaqeeyaa ma jiraan. Ruuxdana Ilaah baa og arwaaxda halkay qabato oo laynoo sheegay, jasadkana waynu aragnay, iil yar baa la dhigaa. Sidaas bay kala ahaanayaan kala maqnaashahooda. Wada shaqayntooduna waxay noqonaysaa qof xay ah oo nool oo activitygii looga baahnaa iyo shaqadii qarankan uga baahnaa hirgelin karaya oo qaban karaya. Marka waxaan soo jeedinayaa isku xidhnaanta guddida ilaalinta hantida qaranka ee BAC iyo hanti dhowraha guud ee qaranku, wada shaqayntoodu inay tahay halka ugu horeysa ee laga toosin karayo ama laga ilaalin karayo hantida qaranka ee ummadana leedahay, oo dhammaan xafiisyada qaranka tuugada dhex taalla maaha hanti qaran oo la xado oo keliya, waktiga laftiisa qayb ka ah la shaqaynayo ee la gaabiyey waa hanti qaran oo la xaday bay ka dhiganta ama la lunsaday. Cidda mas-uuliyaddeeda laha ilaalinaysaana guddida ilaalinta hantida qaranka waxa weeyaan kow bay ka tahay. Waxaa kaloo ka mid ah hantida qaranka la ilaalinayo, xafiisyadeenna waxaa jooga xafiis kasta ugu yaraan isdulfadhi shaqaalid qaran oo xaddigiisu aada u badan yahay oo waxay qabtaan aanay jirin. Xafiisyada markaad gasho in badan waxaad arkaysaa iyadoo ama laadhuu lagu dhex ciyaarayo ama internet lagu dhex jiro oo social media laga dhex laysku dhex maawelinayo. Shaqadii qaranka dee cid haysaa way yarta.
Wada shaqayntaan la leenahay baarlamaanka darteed ayaa waxaan doonaya inaan idhaahdo, iyo gaar ahaan guddiga BAC iyo guddiga budgetka, runtii shaqo fiican baa la qabtay. Globally guddiyada BAC oo kale waxaa lagu qiimeeyaa awoodda ay u leeyihiin inay ku sameeyaan investigation expenseska, maxay tahay, xukuumadda, hadday noqdaan markaa programo xilligaas socda ama kuwo dhammaaday oo kale tusaale ahaan, iyo sidoo kale awoodda ay u leeyihiin inay follow up ku sameeyaan markaa shaqada dowladda iyo xiriirka ay la leeyihiin hanti dhowraha guud hadba sida uu yahay.
Muhiimaddu waxa weeyaan si loo xoojiyo nidaamkeena dowladnimada Accountabilityna loo helo. Laguma shaqayn karayo aragti qofeed. Waxaa loo baahan yahay in la helo habraacyo iyo manuallo loo raaco si loo sugo shaqada la hayo. Marka runtii arrintani waxaa ka mid tuhin dadaalka iyo isbeddelka iyo arrinta maamul wanaagga ee la wado.
Hantidhowrka guud oo anigu aan qayb ka ahaa, anigoo guddiga baag la taliya u ah, haddana maadaama aan BFM-ka ka tirsanahay, waxaan qayb ka ahaa inaanu review garayno shuruucda, sharcigii financial policy-ga raggii review gareeya baan ka mid ahaa, audit manualkii dowladda, recruitment manualka oo kii qandaraasyada ah. Waxaan qayb ka ahaa financial audit manualkii, compliance manualskii hanti dhowrkuu lahaa, performance manualskii, code of ethicskii hanti dhowrka guud. Waxyaabahaas waxyaabaha na soo mari jiray bay ahaayeen, oo marka qof consultant wado dee waa 500 oo page. So therefore waanu kala qaybsan jirnayoo qofba 100 page buu qaadan jiray, waayo qof ma wada review garayn karayo oo dib uma eegayo. Qof baa shaqada qabanaya, deedna waa laguu keenaya, waxa lagu odhanaya hebel baa shaqada soo qabtay, adigu intaasoo cutub dib u soo akhriyo, warbixin ka soo saar. Marka financialka kumaanaan koobnayna, performancekii ayaa isaguna dee runtii meesha ku jiray, oo iminka dee shaqadan aynu gacanta ku hayno ee ay guddigu dabagalka ku samaynaysaa dee kama madhna performancekii iyo compliancekii in ay haddii la ka dhigo shaqadii ku hagto ciddii qabanaysa. Inaha runtii markaan kusoo koobo, waxaan doonayaa inaan warbixin yaroo kooban guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga ka siiyo iminka sida ay waxyaabaha noo soo baxay. Anigii guddoomiyuhu isku xilli baanu ahayn. Guddigan iminka groupkii ugu dambeeyey ee dowladda kusoo bira baanu ahayn. Waxaanu gallay baaritaano fara badan baanu gallay, siiba degmooyinka ka baxsan wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan, weliba degmooyinka aan eeda ahayn. Waxaa noo soo baxay in aanu jirin wax nidaama oo lagu shaqeeyaa in badan oo ka mid ah. Marka waxaan ku baraarujinayaa guddoomiyaha guddiga maamul wanaag, hawsha sixidda ee idiin taallaa, ama habraacyo ha la sameeyo ama ha la soo kormeere inay aada iyo aada iyo aada u laxaad ballaaran tahay. Waayo marka aad tagto degmo aan wax nidaamaba lahayn, wax rikoodhana lahayn, dee waxa weeyaan waxaad baadho ama waxaad warbixin ka diyaarisaa meesha ma yaallaan. Marka haddii ay aadano marka hore idiin muuqatayna, dee waad u hub samaysan doontaanoo waa ka howlgeli doontaan. Haddii ayna marka hore idiin muuqanin ama ay structureku aanu sawirku idiin caddayna, dee wax badanoo horeynu isula egnay labadeynu. Marka diyaar baanu u nahay inaynu idin hoga tusaalayno ama idinku hagno dariiqa aad u maraysaan, haddii Ilaahay ka dhigo, talaka bixinta sidii loo hagaajin lahaa maamulada. Waayo waxaynu nahay labada hay'adood ee runtii isugu dhow xagga wada shaqaynta.